Waalidiinta dhalay qaar ka mid ah dhalinyarada dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay si xoog ah ku askarayso, kuwaasi oo xalay dibadbax ka dhigay afaafka hore ee xarunta Marinisia ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo ay ku xareysan yihiin dhalinyaro la qorayo in loo askareeyo. Waalidiinta qaarkood ayaa sheegay in aysan ogeyn xilliga la qoray caruurtooda iyo halka loo wado, balse markii ay dalbadeen in caruurtooda la siiyo laga diiday, sidaasi ayayna ku dibadbaxayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in askartani loo wado dalka Eritrea, halkaasi oo laga soo daabulayo kuwo ku maqnaa tan iyo 2019-kii. Waalidiintani ku dibadbaxayay halka ay ku xareysan yihiin caruurtooda hortooda, islamarkaana la doonayo in loo tababaro laguna qaado Eritrea, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas kula kala eryadeen.
Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaali ninaa rabnaa.
Wiilaa iga maqan, 7 beryaana laahay, Mustafa Iimaan Maxamed Faaraxaa la dhahaa. Xasan Sheekh waxaan ka cabsanaa ilmaheen inaanu soo deeyo bifadlan, naxariista Ilaahay inuu gelsho Xasan Sheekh, saasaan ka cabsanaa. Saan sharaf maahan ilmaheena, ilma la gata ma hayno annaga, ilmaheenaa rabnaa, ilmaheenaa rabnaa. Ilaahay ka cabsada Xasan Sheekh, qabriga yar ayaa lagu dhigaa. Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war iilka yar ayaa ku sugaya Xasan Sheekh. Waxaan taaganahay saacaan la joogo habeen. Hal wiilaa iga maqan, Mustafa Iimaan Maxamed Faarax la dhahaa. Hooyo Soomaaliya oo saan ooynaysaa ay, war calooshaa ku hurto, war ilmo waa leedahay, war wax waa war Ilaahay ka cabso, war ilmaheena hadda taa taagan yihiin, war ilmaheena nala fasaxo, war Ilaahay ka cabsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygaa iga maqan, 16 sano u jiriyaa. Dambiilaan ku soo korshay, xamaaliyaan ku soo korshay. Uma ogolay askari xoogaa laygaaga watay. Cunug dhinaha meeshaas iska soo istaaga, iskoolow dhigtaa, waxbarashaan waxaa ku soo anoo dambiil waxaa ka soo shaqeeya, wax ku soo baray. Xasan Sheekh waxaan ka codsaa wiilashayna inuu noo soo celsho. Ilaahay ha laga cabsado. Anagu wiilashayna ciidan uma rabno, wiilashayna ciidan uma rabno. Qamiiso iga tagay, qamiiska 8 inay ii tahay u malaya cawada. Ilaahay ka cabsado. Xasan Sheekh ha naga soo gaaro, wiilashayna ha noo soo celsho.
Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oo 16 sano jiro. Iskuulow dhigahay, dugsigow dhigahay, waa layga soo watay. Meeshaan adaan imaadana afkaan qorkaa gelinaya dhaheen, saaka waa ka tegey. Haddaan imaaday wiil 8 beri uga maqan yahay. Maanta ku sid bidiga xayta khamiis maano, arbaca maano, arbacadeeda uga soo tegey. Meela kuwa iskoolow soo aad waa naga maqan yahay. Waxaan ogaaday wiilasha xaafadda waxay la yidhaha waxay aadeen isheeg, waxay aadeen ciidan qorow. Ciidanka la qoray ay aadeen la ciidanka saakadan isbitaalka xoogga imaaday, waxaa la yidhi waa la waday. Intaan imaaday inta waa layga diiday. Marka dhibaatadaasaan qabnaa, ilmo yaryar waaye, waa 16 sano, muxuu qaban karaa? Ilaahay ha ka cabsado. Xasan Sheekh hanaga soo gaaro, hanaga qabto.
Walaalkaa iga dar, laba il dhalqa iga darnani walaalkay Walaalahay waaye.
Iga foqsi geedka.
Ishaag maxaa la dhahay, askarnima xoog kuugu daraa weligay ma arkin. Askarnimo xoog Xasan Sheekh oo xoog ku naqa askariga xoog leeyaa weligay ma arkin. Fiicaatul noolaana ma arkin askariga xoog ku naqaysaa. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh cadaalad maan. Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa, Soomaalinimaa rabnaa, wiilal la gata ma hayste. Soomaalinimaa rabna. Soomaalinimo hadday jirto wiilasha meeshaa isku jira ha nolol kaga soo bixiyo. Cadaalad hadday jirto nabi ma rabe, qasabaa lagu askarnimo ku naqala dhooya, ma rabno. Anaa arka laba wiiloo inay ila dhalataa ku jirtaan askarnimo xoogay ku naqa, xabadaan nolol ku soo raacday, xabadaan nolol ku soo la wadaayo, soo diyaaradiyaaba taagan meeshaasaaba la keenay, xerigoordina ku jiraan laga ilatariyaa loo wadooyo. Yarkaa sheegayaan wiilashaa noo sheego waaya, ma rabna aninka in nolol gatay dhooy almaha sheegooya.
Wararka qaar ayaa sheegaya in qaarkood ay dhaawacmeen dhalinyarada halkaasi ku xareysan, halka qaar kale ay dileen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markay isku dayeen in ay halkaasi ka baxsadaan. Wararka aan helayno ayaa sheegayo in ilaa afar dhalinyaro ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada dowladda xilli ay dhalinyarada ay doonayeen in ay ka baxsadaan xerada lagu xareeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.